Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hiigsigeedu yahay hirgelinta goobo waxbarasho iyo tayeynta waxbarashada dalka Somaliland ayaa maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha tiknolojiyadda, isgaadhsiinta, howlaha guudhuulka iyo guriyeynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay rugta kutubta ee Gabiley Public Library oo ay yeelan doonto magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Waxaana loogu talagalay inay iska kaashadaan dhismaheeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka, bulshada reer Somaliland, qurba joogta iyo ganacsatada dalka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha golaha wasiirada Somaliland.
Hadiyaddii ama deeqdii dowladda oo dhamme ay ku darsanaysay librariga la dhisayo, sannadaha soo socdana Ilaahay idankii sidaasoo kale ay ugu darsan doontaa. Dowladda maanta joogta uu madaxda ka yahay Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in waxbarashada sare loo qaado, in iskuullada waxbarashadooda sare loo qaado. Librariguna iskuulladaasi iyuu ka mid yahay.
Dowladdu waa idiin diyaar. Waxqabadka xukuumadda waxaa ka mid ah, waana ku jirtay toddobadii rukni ee lahaa maaragtay barnaamij siyaasadeedka xisbigu ee maaragtay lagu galay codkii 2017-ka, waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa in xisbiga Kulmiye 5ta sano soo socda uu dhammaan gobollada ka hirgelin doono rugo wax lagu akhristo.
Dadweynaha ganacsatada ah iyo shacabka kaleba inay ka qayb qaataan dhismaha lacagta ka harsan. Waxaan u jeedinayaa qurbo joogta Gabiley inay arrinkan wax ka fuliyaan.
Gobolka Gabiley iyagaa hawshan soo diyaariyey, iyagaa dowladda ula yimi, iyaguna ay yidhaahaan war annaguna intaanaanu haysanaayo wax noogu dara. Dabeetna waxay noqotay meel laga maro in la waayo. Sidaa daraaddeed dowladda uu Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo waxaa ka go'an dhammaantaya inaanu gobollada dalka oo dhan ka dhisno library. Shuruud baase ku xidhan oo ah dee gobolku waa inuu la yimaadaa initiativekii number one, waa inuu dhulkii keenaa, waa inuu wuxuu kaga qayb qaadanayay keenaa. Waxaa nagu qasaba markaa annaguna 70% ama 60% inaanu bixinno haddaanu dowladdii nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley, gudoomiyaha guddida dhismaha maktabadda iyo waxgaradka iyo salaadiinta gobolka.
In ka yar 30% ayaa laga doonayaa ganacsatada, qurbojoogta iyo dadweynaheenna reer Gabiley inaynu ku darsanno.
Waxaanu ugu talagalnay inuu mashruucu hore u bilaabmo, horena looga faa'iidaysto. Annagoo taa niyadda ku hayna, waxaanu doonaynaa inaanu 100,000 ee doolar aanu halkan iminka guddida ku wareejinno si mashruuca loogu bilaabo, dadkana niyadhigta ugu noqoto.
Hadda waxqabad iyo horumar maayarka waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa, maayar.
Ganacsatada iyo dadweynaha reer Gabiley, culimaadudiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha inay qaybtooda ka qaataan wax inta dhiman barnaamijkaasina la'aantooda aanu suurtogelin inay hawshaasi qayb libaax ka qaataan.
Qiimuhu leeyahay librarigu, Gabiley Public Library, qiimo weyn buu gobolka runtii ugu fadhiya, wax weynna uu ku soo kordhinaya.
Ganacsatada iyo bulshada gobolka Gabiley.
Sidaa loo soo camiray, hadhow dhiskeeda iyo waxqabadkeeda ha looga wada muuqdo.
Lacagtaa 500,000 ah ee maanta aan gelinayno sidaa loogu talagalay inay ku dhammaato.
In qadarkaa lacagtaa ee hadhay, haddii guda aan joogno iyo haddii dibad la joogaba, in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo bixiyo lacag.
Taan la doonayo iyo dadka hawshooda weli doona, saddexdaasay u qaybsan tahay.
Waxaan soo dhowaynayaa dhagaxdhigga librariga oo ah wax ummadda u dana.
Inta ku hadhay waxa weeyaan.
Wayaala Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.